Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta waa Isniin. Papers waxay hadlaan reaction ka dhalanaya waxyaabihii ka dhaceen top 5 league sida Premier League oo kale. Man United Anfield kusoo badisay tan iyo sanadii 2016. Jabka Liverpool gaaray maxaa laga leeyahay? Kuwa ciyaaraha ka farloodaan Slot iyo xidigiisa karbaashayaan. Spain haddii la aado, Master Reliable jooga kan isku hadlayn kara Mbappe oo kooxda hogaanka usoo celishay La Liga Spain waa Real Madrid. Talyaaniga solo Milan kaligeeda horyaalka hogaankeeda ku fadhiso ku baashaaleyso. Sheekooyinkaasa la hadalhaya, laakiin marka hore, saaxiib, dhankaas waxaan aadaynaa dabcan marka la fiirsho koobka adduunka under 20 oo ay ku guuleysteen xulka Morocco oo qaaradeena Africa matalayaan. Waxaan leenahay hambalyo. Waa dalkii ugu horey Afrikaana ku guuleysta koobka 20 jirada ee World Cupka tan iyo Ghana oo 2009 qaadeen. Ciyaartii Argentina ay la ciyaareen Argentina, waxaa loo arag tartanka markuu bilaabanaya favorite inay yihiin, laakiin Moroccanka waxay noqdeenba kooxda ama xulka ugu saameynta badan tartanka inta uu socday, maadaama dallo fara badan ay soo reebeen bandhig waale ay sameynayeen. Ugu dambeyntii Argentineski koobka loo saadalin lahaa toos loo liqay, waxaana looga badiyey 2-0 looga badiyey. Weliba Argentina waa dalka ugu badan ku guuleysta under 20-ga, maybe lix jeer miyaa meelahaas ay qaadeen. Marka Moroccanka waxaan leenahay hambalyo, waa geesiyaal. Level kastana Morocco tartamada caalamiga waa ka muuqdaan. Koobkii adduunka 2022 waa ka warqabnay inay semifinal all to the way ay gaareen, dalkii ugu horay Africa oo semifinal gaareen noqdeen. Hadda under 20 waa qaadeen isaraab koobka adduunka, si sahlan simple ay kaga soo baxeen oo koob qaaradeen Africa World Cupkii joogaan. Marka Morocco waxaan leenahay hambalyo, guushaas taariikhiga ay gaareen. Isla sidoo kale waxaan hambalyo u direynaa walaalkeena garsoore Cumar Cartan oo garsoorayaasha caalamiga caalam ka mid ah, hadda ugu saameynta badan, rising star ah. Wuxuu qabtay kaalin saddexaad kulankii u dhexeeyay Colombia iyo Faransiiska oo ay Faransiis kaalin saddexaad ku dhamaysteen, 1-0 ku badiyeen. Sidaa darteed Cumar asigana mudnaantiisuu leeyahay, wuxuuna ka mid yahay garsoorayaasha soo shaac baxeen oo World Cup xitaa 2026 u sharaxan inuu dabcan kaalin weyn ku yeesho. Marka calanka Soomaaliya annaga buuna matala, asna hambalyaan leenahay. Marka koobka under 20 aan ku bilaabayna, saaxiibayaal, Argentineska laga yaabsaday, geesiyaasha Moroccan koobkan u qalmeen 2-0. Weliba ciyaaraanka lagu magacaabo Saibari kala diray labada gool shabaqa gaarsiiyey haafka hore. Labadaas goolan dabcan lagu dilay, ayadoo garsoore lagu magacaabo Maurizio Mariano oo Talyaani uu kulankan hogaaminay ee dabcan uu ahay tababar garsoore uu ka ahay. 43,000 oo taageeraan gudaha garoonka ayay soo galeen. Under 20 xiisaha badnaa in muddaa soo socdan sidaas ayaa lagu qaaday. Markii la fiiriyeyna, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo Cusmaan Mama oo u ciyaaro xul kubadda cagta ee Morocco ayaa ku guuleystay Golden Ballka ama ciyaaraanka ugu wanaagsan kaalintii uu tartan ku lahaa. Kabaha dahabkani waxaa qaatay ciyaaraanka lagu magacaabo Benjamin Cremaschi oo Mareykanka ku ciyaara, shan gool shabaqa gaarsiiyey, laba caawin, inkastoo ay la mid ahayn ciyaartooy fara badan, laakiin asigu wuxuu ku qaatay dabcan assistiga uu sameeyey. Sidoo kaleetana, daawadayaasha, ma tartankan intii uu socday 149 gool ee la iska dhashay 52,000 oo la ciyaaray. Average waxay ka dhigantay ku dhawaad calaa ciyaar waxaa la iska dhalinaya markii ugu yartay saddex gool. Wuxuu ahaa marka tartan xiiso badan oo in muddaasi qurux badan u socday, laakiin ugu dambeyntii Marookaanka ayaa koobka qaadeen, all to the way finalka imaadeen. Under 20gan wuxuu ahaa mid kamid kii ugu xiisaha badnaa FIFA ee dhawaanahan qabtaan. Sidoo kaleetana marka la fiirsho mundiyaalkan in muddaa waa laga sheekeyn doona. Tournamentigan Chile ka socday tan iyo 27-kii September ilaa 19-kii October ayuu soco. Saqdhexa la ciyaaray, saqdhexa Morocco dhehen, saqdhexa hal dheel ama xilli hore la ciyaaray. Ugu dambeyntii koobka ayay qaadeen. Marka most championskan Argentina ah oo tiro lix jeer ku guuleysteen. Sidoo kaleetan recordka statisticska Argentina wax ka badan male sida uu diiwaan gashay, maadaama ay qaateen tartankan inta ugu badan. Sidoo kaleetana markii la dhaho, daawadayaasha qiimada, koobkan xiisaha uu leeyahay waxay tahay under 20gan ciyaartooyda kusoo baxaa mar walba waxay noqdaan kuwo stageka caalamka qabsado oo mar walbaba noqdaan next stars. Waxaana kamid oo lasoo qaadan karaa Messi iyo rag badana kasoo muuqdeen, saaxiibayaal, oo guulo taariikhiya dhigaan, wacdaro badan dhigeen. Marka hambalyaan leenahay xulka kubadda cagta ee matalayeen Morocco oo qaaradeena Africa matalaya koobkan ku guuleystay. Haddii la dhaho most appearancega, Brazil ugu badan oo tiro 20 jeer kasoo muuqdeen. Dalka sida joogtada ugu badan imaanaya Brazil waa oo 16 jeer isku xigta ayay imaadeen, saan ka warqabno tartankaneeto. Marka Brazil mudnaantaas gaarkii leen, laakiin markay noqoto yaa ugu badan dhanka halashada, Argentina ugu badan, saaxiibayaal, oo qaadeen ilaa iyo tiro oo lix jeer. Intaasa koobkaas caalamiga kaga gudbeynaa oo lasoo gabagabeeyay. Markaan paperiska Ingiriiskan imaano, Harry Maguire qabsaday madasha dabcan garoonka Anfield, goolkii guusha kooxdiisa uu siiyey kelimaana commanding performance uu sameeyey, man of the matchka ciyaarta uu qaatay Harry Maguire. Waxaa leeyahay marka from zero to hero ayuu noqday ninkaneeto. Waa ka warqabnaa sanado ka hor wuxuu gaaray heer Manchester United xitaa kooxda koowaad laga saara, laguma baahno, waa joog, wuu adkaystay. Soo laabashada uu sameynaa caadi ma, haddana hogaamiyaha koowaad kooxdu noqday. Guul caan wuxuu ku siiyey Manchester United garoonka Anfield, weliba kooxda dunida ugu neceb yihiin ee Liverpool ayuu ka siiyey. Manchester United macalinkooda Ruben Amorim haatan kalsooni ballaaran uu helay. Ninkii ah marka la fiirsho kale ciyaaraanka lagu magacaabo Bruno wuxuu leeyahay mar walba systemka waa aaminsan, ugu dambeyntii waa guuleysanay. Harry Maguire wuxuu leeyahay Guushaan mid ka muhiimsan male. Waxaan u hibeeyay ka dhawaajiyay taageerayaasha Manchester United. Aan sii socon uu leeyahay Harry Maguire, farxadda nooma taalo leeyahay Harry, shaqaa bilaabatuu leeyahay. Kooxdaani 13 dhibcood ay leeyihiin, lix dhibcood hogaanka waxaa kaga hayso ee naadiga Arsenal. Sidoo kale dhanka markii aan fiirno kooxda Liverpool, problemka too much ugu badanayaan. Arne Slot kale hadda su'aalo badan laga keenay. Roy Keane iyo Jamie Carragher iyo Gary Neville, raggii waxay leeyihiin waxay su'aal galsheenbo ninkan siduu kooxda u handle gareyn karaa. Waxayna waa nin soft, aad u jilcan. Afar kulno isku xigta in Liverpool laga badiyo squadka noocan oo kale, waxay dhaheen unacceptable, lama aqbali karo. Su'aal xoogganna waxay gelisay dhaheen mustaqbalkiisa sida uu noqon doono. Hadda waxay taagan yihiin kooxda inuu isku toosiyo iska daaya, su'aasha asay saaran tahay xiirane mustaqbalkaa badbaadsay leeyihiin. Upcoming games hadduu badin waayo problem ay ku noqon doontaa. Dhinaca kale ninkii Maxamed Saalax meelo isku qariyay malaha, waa kana hadda waa la baxbaxsanaa. Jamie Carragher wuxuu leeyahay Arne Slot hadda kadib xisaabta ku darso Maxamed Saalax xasin oo guarantee starter, micnaha hadhihin isbuuc kasta adaa lagu soo bilaabo. Sababtoo ah ninkii Saalax inuu world class player iskuma haysanee, laakiin formka uu ku jiro iyo siduu u liito iyo moral ahaan fariisi ciyaarahanka waxaa dhahdaa maanta squadka laga reeba si at least u dareemo dheh in dabcan positionkaas keligiis uusan lahayn, boolkan isaga jafo. Waana markii ugu horreysay taariikh ahaan Saalax ay ku dhaceyso toddoba kulan oo isku xigto Premier League uu ciyaaro uusan shabaqa gaarin. Open play laga hadla, ciyaar socoto caadi gool ma dhalin. Odaga rigoore shaxaad uu noqday, rigooradii waa la waayay, gooshii qori waa ku aadin la'yahay. Marka Carragher wuxuu leeyahay wadaadka masaariga ah hanastuu leeyahay fariisiba horta at least karbaash agtiis ku dhufa ha dareema in dabcan laga maarmi karo sometimes, sidoo hadda u ciyaaraya ma soconayso leeyahay. Roy Keane asigana muxuu dhahay? Virgil van Dijk su'aalka keenay, wuxuu dhahay hogaanimadiis wax ka jirta ma dhahay. Come on, wuxuu dhahay Van Dijk, squadkaaga in afar ciyaar laga badiyaa fiirstama, haddii two games laga badiyo ciyaartooyda wuxuu dhahay canaano ciyaarta markay socoto la hadal, waxaa dhahdaa unacceptable, ma aqbali karno, laakiin waa lagaa badshay, waa lagaa badiyay, haddana macquul. Mar saddexaa lagaa badshay macquul ma, mar afraadaa lagugu dara, adaa hogaamiye kooxda, ciyaartooyda ma canaanin karta. Wuxuu dhahay marka leadership styleka Van Dijk, wuxuu dhahay aadan doodkaga keena uu ka dhawaajiye, ma ahan oo dhahay hogaamiye ciyaartooyda canaanin karo, shafka u garaacan karo, wax dhihi karo. Xitaa macalinka hadduu kaalintiisa gabo, waxay adoo dhahay Van Dijk oo kaleeto iyo Maxamed Saalax, ragga squadka ugu waaweyn, inuu dhaho listen, dhageysta, weligeed kooxda xaalad noocan oo kale ma gelin, aan isqabsano, aan ka baxno xaaladdan. Laakiin kulanka Manchester United maba aysan u ekeen uu ka dhawaajiye koox xaaladdaas ku jirto. Bilcagsi wuxuu dhahay Man United waxay u ekeed uu dhahaba koox saddex ciyaar laga soo badiyey oo kulankan nafta hurayeen. Waana xaqiiqo pointigaas uu Keane abaar an waa la qabaa. Ciyaarta kooxdii guusha u baahneed, kooxdii raganimada ciyaartay, kooxdii magaca iyo sharafka difaacanaysa waxay ahayd Man United. Laakiin niman meeshaana waxay garoonka kusoo galeen ma aqoon iska hor orod iyo fursado waa heleen Liverpool, saddex jeer ay qoriga goosh ku dhifteen. Waxaas waxaa waa excuse ma noqonaysa saaxiibayaal. Kooxdii guusha u baahneeda badisay. Ninkii Slot ahayna wuxuu difaacayaa kooxdiisa, wuxuu ka hadlaa statistics iyo improvement lama joogo shaqo xilli laga hadlo afar ciyaar lagu garaacay. Come on, hurdada ka kac. Wuxuu leeyahay fursadahan abuurnay waa ciyaarta ugu fursad abuurista badneen. Cody Gakpo kale wuxuu kubaddii madax uu banaanka marsiyay, haddii ciyaarta saddex gool aan lahaan lahayn afar uu ka dhigi lahay. Pressure saarnay annaga dhan, pressure aan saaran saan mana anfacaysa, laakiin performance wise ahaan waa fiican noo dheh. Wax fiican meesha mayaal, kooxda waa qariban tahay baaba waayo. Saaxiib yaal, soo dhawaad, yaan kusii dheeran sheekooyin kale noo yaale. Idinka idinku soo celsha bal ra'yigiina ka dhiibta xaaladda Liverpool iyo sida loo garfeenayo iyo waxa idinku darsan kartiin. Macalinkan markii saas loo fiiriyaba shaatiga uu wata hadii laga siiyo wax ku dhex jira ma lahan, waaba eber caadi. Ninkan waxaa leeyahay trollka laga sameynaya anaa yaa markii idinka idinku soo wareejiyey. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee paperiska Ingiriiska saaran maanta oo Isniina. Qodobka ugu weyn ee gossipka ee Chelsea Football Club qaadanaysa isheeda qabanaysa, bal aan eegno ciyaaryahanka Chelsea maanta lala xiriirinayo. Gossipka meeshaan aan ku bilaawno sheekooyin badan waxaana dhab isku bedelan saa ka warqabtiin. Chelsea waxay diyaar u tahay 100 milyan oo euro inay kusoo qaataan haye haye se camal Samuel Omorodion ama Samuel Omorodion, ninkii hadda ka hor Atletico Madrid kasoo qaateen Chelsea, Kontomemi ay kusoo qaateen wiilka inta fiirsheen kadib iska fasaxeen dheheen nama anfacay, heshiiskii burbure. Hadda waxaa leeyahay Chelsea waxay diyaar u tahay 100 milyan oo lacagta euro ah ama 87 milyan lacagta pound inay ku wareejiyaan kooxda FC Porto. Hadda wiilka milkiisa iskale oo 21 jiro Spanish ah inay kasoo qaataan xagaaga, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Shabakad le daabacdaan ma soo daabacin ogaada saaxiib Reer Blues ninka shalay iska fasaxdeen maanta waxaa waa 100 ku raadinaysin. Dhinaca kale Sean Dyche ayaa noqonaya tababaraha xiga ee kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Heshiiskan uu dhacay, dukumentiga waa la kala qaatay, 3 sano contract uu qaadanaya Master Xirane, ayadoo xitaa Roberto Mancini intuu Forest heshiis la gaaray markii dambe uu kaga baxay, laakiin hadda Sean Dyche ayaa kooxdan la wareegayo. Dhinaca kale qodobada kale ka kooban soo qaadan karna waxaa qayb ka ah legendiyadii Manchester United Eric Cantona, Wayne Rooney iyo David Beckham ayaa hogaaminaya koox iskaashato ah oo lacago isku darsadeen oo rabaan inay Manchester United iibsadaan. Weliba waxaa le consortiumkan waxay u badiyeen dhankaas United Arab Emirates ay ka socdaan. Ragga dalaalin isku bedelay Manchester United ee dabcan inay gadaan rabaan oo Carabta gacanta u geliyaan, sida The Guardian ee daabaceyso.
Dhinaca kale, ninka odagaa Messi oo 38 jir waxaa lagu wadaa qandaraas kordhintii Inter Miami inuu contractiga qalin ku duugo. Wax kasta waa isku dhamaadeen. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay qalin kaliya inuu saaraa oga dhiman contractigiisana. Waxaa ka warqab inuu ku egyahay sanadkan dhammaadkiisa, laakiin hadda qandaraaska uu dheere rabaa. Dhinaca kale, kooxaha Arsenal iyo Tottenham Hotspur labada waxay kamid yihiin kooxaha xiisaha gaarka u qabaan wiilka Faransiiska ee weerar ka ciyaaray Saint Etienne ka tirsan ee 17 jirka ee lagu magacaabo Dylan Nguzan, sida shabakada caanka ee Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Getafe, ciyaaryahanka Isbaanishka khadka dhexe kaga ciyaara Luis Milla oo 31 jira waxaa haatan il gaara ku haysa naadiga Aston Villa oo rabta ciyaaryahankan inay soo qaadato, inkastoo xitaa Diego Simeone Atletico Madrid hogaamiye il gaar uu ku hayo Master Milla, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Barcelona saraakiil ka socdaan waxay qiimeyn gaara ku sameeyeen Mason Greenwood oo 21 jira, ayagoo faraxsan ay gudaha Faransiiska soo laabteen markii weekendigan ay daawadeen Greenwood oo afar gool shabaqa gaarsiinayo, sida TBR Football ee daabaceyso. Qorshaha Barca wuxuu yahay Greenwood inay soo qaataan xagaaga dambe ama bisha Janaayo haddii ay suurageliso. Dhinaca kale, macalinka dabcan kooxda Fulham hogaamiyo Marco Silva ayaa iska beeniyay warar ku aadan inuu qabanayo kooxda Nottingham Forest kadib markii Helwan ay heshiis la gaareen Sean Dyche, sida haatan The Times ee daabaceyso. Qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Bournemouth ayaa isku diyaarinaysa dalabyo waali ah inay kasoo gaaraan Antoine Semenyo, 25 jira, bisha Janaayo ama xagaaga nagu soo fool leh. Semenyo la fariisan doonaa. Waxay ka ballan qaadeen ciyaaraankan in la gadaayo, laakiin waxay taageen xoogaa qandaraaska noo dheereey si aan lacag fiican kugu helno, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Newcastle iyo Aston Villa waxay haatan noqdeen kooxaha ugu cadcaday qaadan karaan difaaca reer Ecuador ee 21 jirka ee lagu magacaabo Joel Ordonez oo ka tirsan kooxda Club Brugge ee gudaha Belgium ka ciyaaro, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninka odaga Casemiro siduu nafta kooxda ugu horay awgeed, Manchester United waxay diyaar u tahay qandaraas kordhin inay siiyaan hal sano ama 2 sano in la siiyo, laakiin 33 jirkan Brazilianka asigana 50% ka badan mushaaraadka uu qaato waalidu inuu ka tanaasulaa, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kabtanka kooxda Manchester United Bruno Fernandes ayaa ka fikirayo kooxda inuu ka tago haddii aysan horumar sameyn xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Haddii United ee top four ku dhameysan waase oo Champions League imaan waaya, ninkan odaga wuu iska tagaa. 31 jirkan Europe hadduu jooga waxaa diyaar u inay qaataan kooxda FC Bayern Munich, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qaybka markii aan firnay Chelsea ayaa heshiis la gaareen football directorka dhanka scouting ama agaasinkii hore Liverpool u qaabilsanaa indheynta dhanka suuqa iyo keenista ciyaartoyda, mas-uulka lagu magacaabay Dave Fallows oo ay Chelsea in muddo dabcan baadigoob ugu jireen ayay heshiis la gaari doonaan. Waana ninkii Liverpool hadda ka hor ka caawiyay keenista Maxamed Salah iyo Sadio Mane. Fallows aad lagu tixgeliyaa dhanka indheynta iyo keenista ciyaartoyda, sida shabakada caanka ee The Sun ee daabaceyso. Bal idinkana aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Sheekooyinkaas ugu kulul ee gudaha dabcan Ingiriiska maanta ka jira. Dhinacaasi Spain aan aadinaa. Ninka laisku hadleeya Kylian Mbappe kooxda caawiye iyo supplierkiisa caawiyihiisa Arda Güler, ayadoo Real Madrid habeenkii lagu dhagarabay Getafe iska furdaamiyeen. Majaaladaha AS iyo Marca maxay ka leeyihiin? Kuwa kaleetana waxay ka hadlaan Catalan kasoo baxaan shirkii uu qabtay madaxweyne Laporta iyo sidii uu maamulka Barcelona milkiilayaasha ula hadlay. Haddaba aan soo qaadano shabakada Marca. Waxay leeyihiin ninka mar walba laisku hadleyn karo waa ninka lagu magacaabo Mbappe. Xalli xilli xun kooxdiis ka fujiyey Arda Güler markii lasoo geliyay Jakatoorkana kubadaas ka caawiyey. Arda Güler haatan xilli ciyaareedkan afar gool ayuu siiyey Kylian Mbappe ee La Liga Spain. Waa labada ciyaartooy ee hal koox ka wada tirsan oo kubadaha ugu badan issiiyaan sidii diiwaan gashan La Liga Spain. Marka labada chemistrygan caadiyan ka dhexeeya waa Arda Güler iyo sidoo kale Kylian Mbappe. Si lamida shabakada Marca waxay soo qaatay macalin Alonso oo sheegay inuu dareemayo kulanka noocan oo kalaas inuu adkaan doono, maadaama qaramada laga soo laabtay culays badan ee la kulmeen. Dhinaca kale, shabakada caanka AS ayagana waxay ka hadleen, saaxiib yaal, marka la fiirsho kooxda Madrid iyo Getafe dhibkii isku qabaan, laakiin ugu dambeyntii Madrid gadaal iska marsiiyeen. Mbappe wuxuu noqday kii lagu fakaday. Viniciusna weli waa ku taagantay. Hadda wuxuu maraa 10 kulan uu la ciyaara kooxda Getafe, wax goola shabaqooda ma uusan gaarsin, inkastoo saddex caawin uu ku sameeyey. Sidoo kale shabakadaha Marca AS waxay ka hadlayaan macalinka lagu magacaabo Arteta oo walaac ka qabo Atletico Madrid iyo qaabka difaaca ciyaari doonto, maadaama kulanka toddobaadkan kulamada u adag Champions League aan daawan doono u dhexeyn doono kooxaha Atletico Madrid iyo Arsenal. Haddii aan soo qaadano shabakadaha dhankaasi Catalan kasoo baxaan, waxay soo koobeen Laporta iyo shirweynaha guud ee sanadlaha uu la hadlay saamileyda kooxda, asigoo mas-uulkan ka dhawaajiyay garoon Camp Nou bisha November ee nagu soo fool leh inuu diyaar noqon doono. Sidoo kale Laporta wuxuu sheegay in dabcan garsoorayaasha La Liga Spain ee markastaba Barcelona taaka ku hayaan. Xitaa wuxuu dhahay casaankii la siiyey Hansi Flick wax ka jira male, ciyaarta El Clasico macalinkan wuu ka maqnaan doonaa. Sidoo kale Laporta wuxuu sheegay in Barcelona ay xilli ciyaareedkii hore ugu hanjabeen Yurub ama UEFA in laga saaray Champions League.
Maadaama nidaamka dhaqaale wanaagga La Liga Spain hoggaansan waayeen, laakiin markii dambe aakhir saac ay wax walbaba hagaajiyeen, ugu dambeyntiina ay kusoo baxeen dhanka dabcan hoggaansanka La Liga Spain, nidaamka dhaqaalaha ee Champions League lagu ciyaaro. Sidoo kale Mr Laporta wuxuu ka dhawaajiyay kooxda mustaqbalkeeda haatan inuu fadhiyo, culeysadii shalay haystay ee gadaal iska marsiiyeen, dhinaca kaletana ee diyaar u yihiin inay haatan kooxda sii barbaariyaan. Weliba wuxuu dhahay akademiyada La Masia ku badbaadnay. Madaxweynahan wuxuu ballan qaaday mar kastaba budgetka ugu badan in akademiyada La Masia la gelinayo si kooxda dhalinyaro fiican ugu soo baxaan. Waana xaqiiqa, haddaysan Barca La Masia heli lahayn plus Hansi Flick, waxaan hubaa kooxda xaaladday ku jirla aad u xumaan lahayd. Ugu dambeyntii madaxweynahan wuxuu sheegay kooxda inay jirto financial loss, khasaare sanadeed, laakiin wuxuu dhahay khasaarihii sanadii ugu dambeeyay aan la kulmeynay almost 70% hoos u dhignay. Wuxuuna qiyaasay 3da sane ee soo socotay in Barcelona faa'iido u bilaaban doonto. Marka Laporta wuxuu leeyahay garoon Camp Nou hala furo, faa'iido waa imaan doontaa. Saan wuxuu leeyahay in badan waa isku celcelinay, sida mas'uulkan uu ka dhawaajiyay. Marka arrimahaas ugu muhiimsan oo Mr Laporta saaxiib yaal uu ka hadlay, idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Waxaa leeyahay dabcan Master Allegri waxaa shaqada uu haya caadi ma ahan. Rafael Leao ka shaqaysay gaari kicila oo kiciye soo ugu canaanana u dhaha war kooxda mas'uulka ah. Markii ugu dambeysana waaba ka warqabnaaba dabcan dhaawacaas oo gaal Rabiot iyo waxay keentay Pulisic in la dhaho boorka iska jaf. Markii qaramada la kala aadayeen gool rasmi ba ka cun ciyaartii Juventus la wajahdo, shabaqa gaarsiin lagu badin lahay. Waxaas idil dhaleecaanta intuu qaatay Leao waxay u noqotay dhiirigelin. Xalana Milan wuxuu ka caawiyay horyaalka dabcan ka badiyaan Fiorentina 2 gool iyo 1, keligoodna hadda ay hoggaan ku raaxaysanayaan. Jaraa'idka caanka Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Solo Milan, Milan keligeeda horyaalka heeso, 16 dhibcood ay leeyihiin, inkastoo dabcan Napoli iyo Roma iyo Inter Milan 15 dhibcood leeyihiin, laakiin who cares? Waxaas yaa ka fikiraya. Ciyaartii xalay Milan waxay u baahan badiyaan si ay hoggaanka ula wareegaan, tii ayaana dhacday. Luka Modric wuxuu leeyahay yarka lagu magacaabo Rafael Leao waa ciyaaryahanka adduunka ugu wanaagsan kaliya. Wuxuu dhahay fadlan diiradda saar horumarkaaga, waan hubaa inaad dunida qabsan doontid. Leao wuxuu dhiirigelinta Modric uu siiyey innaba caadi ma aha. Wuxuu dhahay waa dabcan sida wuxuu dhahay father figure, qof sida aabanimo ila hadlo dabcan ila mid yahay. Anigana waxaan diyaar uga ka dhawaajay talooyinku i siiyey 100% inaan qaato. Isla sidoo kale markii aan fidhino shabakada caanka ee lagu magacaabo saaxiibayaal Gazzetta dello Sport, waxay ka hadleen Allegri oo dheh Rafael Leao rigoorada tuurna dhowda mas'uuliyadda rigoorada penaltiga qaado, wuu qaatay, shabaqu gaarsiiyey. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Loftus-Cheek iyo Nkunku jugti ama wixii soo gaaray, wuxuuna sheegay inay dabcan Jimcada diyaar u noqon karaan kulanka Pisa ay wajahaan, inkastoo it will take time uu leeyahay, laakiin dhaawacyada ciyaartoydan wuxuu leeyahay wax badana ka hagaagi doon. Labada toddobaad ugu dambeysay intaan kala maqneen wuxuu dhahay ciyaartoy naga dhaawacmeen, laakiin hadda haddii aan soo laabano guushaan agaarno, wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsan oo sheegay macalinkan sida uu leeyahay. Marka Milan horyaalka gacanta waa ku dhigteen, hogaankana waa haysteen. Corriere dello Sport sidoo kale ayagana waa lamid saaxiibayaal, waxay dhaheen ama dabcan ciwaanka ay ka dhigaan taagan yihiin Allegri amaanan, waxayna dhaheen ciwaanka fareyska ku habboonaysa qaateen Comanda Maxi, Allegri iyo kooxdiisa Milan Primo, Milan oo kaalinta koowaad la wareegeen kadib markii ay garaaceen kooxda Fiorentina 2 gool halka ka basheen, labada goolna Leao uu shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kaletana kooxda Milan oo hogaanka keli ku noqdeen Serie A waa markii ugu waxaa ugu dambeysay Matchday 8, toddobaadkii sideedaad xilli ciyaareedkii 2013 2023 2024 ugu dambeysay Milan oo horyaalka keligood ku ah. Saa darteed marka waxaa la dhihi karaa 500 oo maalmood ama ku dhawaad 2 sano ayay Milan kusoo laabteen hogaanka ee Serie A. Rafael Leao asiga waxay kaga dhigantahay 512 cisho kadib ayuu shabaqa gaaray asoo joogo garoonkiisa caanka Giuseppe Meazza ama San Siro oo kulan ka tirsan Serie A Talyaaniga. Waa hadda 25kii May 2024 ugu dambeysay ciyaar uu Salernitana shabaqooda uu gaaray. Almost marka waa adiga 512 cisho inta ku taalo, 2 sano iska dhow ku dhawaad Rafael Leao San Siro gool shabaq kuma gaarsin, ilaa ninkii bilaash Napoli caan looma haysaninbo. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ka hadleen soo qaateen Tudor iyo Juventus meel isku qariyaan male. Macalinka mas'uuliyadda uu qaatay guuldaradan qaraarka badan waa la is xisaabin doonaa maanta oo Isniin ah guriga Juventus laga maamulo, wax badana kasoo bixi doono. Inkastoo macalinka uu leeyahay aan isku diyaarino tartanka dabcan UEFA Champions League, haddana Tudor waxaa la sheegay booskiisa aad u ruxmaa, kalsooni badanna hadda ma haysto. Sidoo kale tana Tuttosport waxay leeyihiin problemka Tudor haysto goormuu ka bixi doonaa? Koopmeiners flop uu noqday, ciyaartoydii kooxda dabcan ma caawinayaan. Kulankii Como waxaa la Juventus tacban iyo dhanka difaaca aad ay u liitaan, halka difaaca kooxda ugu saameynta badnaa birta ah Gleison Bremer waa ka dhaawacmay Juventus. Marka Tudor waxaa hadda lagu sharatama noqon doona macalinka ugu horeeya ee kooxaha waaweyn hogaamiya ee shaqadiisa lumin doona. Marka ninkan si uu ku baxsan kara ma jirto, wixii calaf waa gooni, laakiin bandhigiisana aad u liitaa, dhibca ahaana ma haysto. Lixda kulan ee ugu dambeysay kooxda ciyaartana wax guula ma aysan gaarin akhyaare. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwan caawa top 5 league laga ciyaara. Premier League oo kale Monday night hal kulan jiro, West Ham United Brentford iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain, Deportivo Alaves iyo sidoo kale Valencia kulankooda waa 10-ka habeenimo. Italian Serie A markii aan firino, Cremonese iyo Udinese iska hor imaan doona, kulan bilaaban doono 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.